Halkaas oo bayaankoodii ay ka soo jeediyeen in maamul ay samaysanayaan layaa Awdal State, oo aad aragteen ragga halkaa ka hadlayna ay baxayaan oo dalkoodii qabanayaan. Wataa saas la kala tegey. Nin baa yidhi la kala tegey waanu taagnaa, iyadoo la kala tegey waanu taagnaa. Yaa kala kaxeeyey? Yaa kala kaxeeyey? De maysa been iyo brobagando iyo nacayb ummad Soomaaliyeed bay ku nool yihiin. Wataa la kala dhaqaaqay, ninba halkii ku beegnayd yuu dhaqaaqay. Haye, madhaxii ma haynaa? Madhaxii iyo beentii ma haynaa? Waryaale, war beentaynu ummadda u sheegaynay ma haynaa? Maxaa loo warwareegaya? Runta maynu sheegno. Beentii aynu sheegaynay madhaxeedii ma haynaa? Saasay nagu daayeen ummaddii. Maxaa isbaddii ku soo hadhay? Innagiyo weli beentii Hargeysa la wareegayna. Oo nin laba nin oo Habar Jeclaa, midna wax soo qoray, midna waxbuu soo qoray oo waa Maxamuud Xaashi, midna xaflad buu ka hadlaya oo leeyahay ciidamada qarankan waa maalintoodii hambalyo u direen. Ciidamada qaranka jooga waa kuwii. Bal Ilaahay ma ciidamadan Habar Jecle ee qoryaha iibsaday ee gurya qurqaynaya qurulugu taagan yaa ciidamo qaran inoo noqday? Halkaasaa la maraya haddaba. Ciidamadii qaranka ahaa dee ina taaniyana kaahiniyana bixiya la weydiiyey. Waydi sidee? Ma eeg, ciidamo qaran baan mahadnadin. Ciidamadii qaranka nimankii lahayay ee badna la haysto ma weydiiseen? Maxaa weye waxa la haystaa 80% waa Habar Jecle. Miyaana cajaa'ib ahayn? Aan ku socdo Ciise iyo Samaroon iyo beelaha kale la dega. Ciise iyo Samaroonna waxaan leeyahay, taladu yaanay idinka khaldamin, annagaa khaladnay. Bal hadda iminkaba ummadda Soomaaliyeed maqraanti ka ahaw, ummad Gabooye iyo nooc walaba la idinla degan, ummaddaa xaqoodii iska ilaaliya. Imikaba waan idiin sheegaya, imikaba Samaroon iyo Ciise ummaddaa idinla degadana aydaan magac dhabayn. Dee inaad iro wixii waa waddadii ha raqlayso, waddadii ha raqlayso unbay maraysaa. Ummaddaa idinla degan ee islaamka ah ee Soomaaliyeed iska ilaaliya, Gabooye u horreeyo, xaqooda iska ilaaliya. Dar horuu la dheeliyey, dar hore uu la dheeliyeyba waa dhaxal xumaysteen. Waa annagee dhudhun lagaga qaadaya iyo wadkii lagu dhoweeyaaba. Ogaada, layma sheeginayo, igu soo celi, anigu ma garanayo. Taladu yaanay nimankaa Dhulbahante la yidhaahdo taladay hele wataa idinmari leedahay goojada sida hasha rimayda laga goojinayo. Waa yahay. Markaa waxay nimankii tiyaatarka Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda Xamar iyo isugu yimaadeen oo idinka arkaydi. Waa daawateen, anigu idiin sheegi maayo, waa daawateen, idinkaa daawaday. Halkaasaa maamulkoodii iyo waxoodii Isaaq dambay wax isku darsanaya ma jiro. Waxaan kale oo la yaaba oo ay yidhaahdeen Samaroon iyo Ciise Isaaq baa shiraya. Samaroon iyo Ciise, Samaroon iyo Ciise ma waxba u dhiman? Niman dhulkoodii iyo baddoodii iibinayaan shir la gelayna. In history ma hayno, waataanu ku baaba'nay. Waarya ka joogaan idin leeyahay, taana layma sheegin iyo igu soo celi, anigu ma garanayo. Taasina waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay, waxaynu arkaynay ninkii mujrimka ahin oo niman Habar Jeclaa eryanaya oo le waa tuugo, waa caynkano, waa sidan. Nin tuuga oo daalina na wuu difaacaya oo raggii tallaabiyey isaga Xasan Dalab, ninkii Sacad Muuse ee muxuu ahaa Nuux Ismaaciil ee reer Xoosh, inuu reer Xoosh yahay baan filaya. Xasan Dalab dhulkiisi uu geela ku ina bixi iminka geel buu ku abuurtay. Xaguu ka keenay geel iyo xoolahan? Belina Kaahino, inaad munaafiq tahay oo Ilaahay kaa dhigay dhoobi 50 sannadood la ranay. SNMna wuu ka hadlaa, SNM uu ahaa iyo meeluu u soo maray toona wallaahi ma jiro. Raggii SNM ee Habar Jeclaa ee qaaliga ahaa waa kii laayey. Hurre doonantiisii 1986 Diinle yaa dilay. Bal taytalkuu doonayo Habar Jeclaa ku wada maqan gebigiisaba, oo reer Daahir baa ku wada maqan.
Been idiin sheegi maayo. Markaasuu qamandi la hufi jiray isagii koran koranaqal. Markaa nin tuugana wuu difaacaya, Habar Jeclana tuug buu ku sheegaya, laakiinse iyagaa ka handhikaabsan oo ninkan xusbi. Horta intaynaan u gelin, waxaan leeyahay ina Kaahin wuxuu yidhi waxbaa ashkatooday, wax baa ashkatooday. Wuxuu yidhi wareedhe marba caynkan iyo caynkanoo waa caynkan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasi wax ii ashkatooday dee wax dad loogu mahmaaha maahe. Wuxuu yidhi cidhiidhina ma daayo adeege, mana dhegadaysna, munaafaqadna waa lambar one. Waxa laale wuxuu ka tabacsaday. Midda kale, waxaynu ogeyn inuu ka qaaday ilma Dawaaro oo agoona dhulkii ay lahaayeen oo Burcaa, halkii kaaruu yaalla yaa lahaa? Miyaan ilma Dawaare lahayn? Yaa ka qaaday? Inanka baa ka qaaday dee, inankiisa yar baa iibsaday. Yaa loo sheekaynaya? Horta dadkani maxaalay bay dhasheen mise doraad bay yimaadeen? Marka waxaan u sheegayaa, iska daa mid ummadi leedahay oo dan guudahe, dantii ummadday baa laga qaaday xaqoodii. Maxamuud Xaashi guri Islaam leeyahay ama beer Islaam leeyahay muu qaadin, Xirsina ma qaadin. Ina Biixi dhulkan yaa leh uu qaaday ee adigu aad kala shaqaynaysa inuu qaado? Bale waxayna haysta eega. Midda kale, nimanyo, wax cajaayibaa jira oo aan arkay, inaa ila aragteen iyan kale mooye ummadda Islaamka ahe. Nin kasta oo madaxweyne ah, xitaa odaygan Maraykanka haystee isku xaaraya, nin kasta oo madaxweyne ah gabadhiisa gacantuu haystaa. Miyaad aragtay ina Kaahinayna Bixiyo dumarkooda wata? Taana idinkaa soo sheegi iyo xidhan iyadana madaxa talo yay khusaysaa. Waayahay, markaa bal mujrimow, mujrimow, ciddan aad u ololeynaysa iyo ciddan aad ka ololeynaysa waayo. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay xusbigan la yidhaha Waddani oo ninkan la yidhaha Cire iyo Xirsi ayaa waxay ku leeyihiin annagu haddaanu nahay xusbiga Waddani qabyaalad ku ololayn mayno. Hadda maxaad ku ololeynaysaa? Maxaa lagu shaqaystaa? Hargeysa maxaa yaalla? Bal Xirsi iyo Ciroy inaad baabi'inaysaan oo dadka dhabar ka jabinaysaan, qabyaalad waxaan ahayn miyaa la masaarifsadaa? Masaarif kale miyaa isaaqeeya? Yaa bal ii sheega. Bal Ciro iyo Xirsiyow, waxaad ku leeyahay halkan ay dhuudhuubaysaane oo aad leedihiin annagu qabyaalad shaqa Ilaahay kuma nihin. Isaaq baad noloshiisuba qabyaalata oo aan masaariif kaleba hayn, inay dad isku diraan, inay iyagu iskala diraan, inay isu faanaan, inay kala faanaan, qaar libaxyo soo saartaan, qaar dawacooyin, qaar hargo, qaar daayar lagu soo sawiro. War waxaa miyaynaan ku shaqaysan dadkan iyo waxaanay qabyaaladan aad sheegaysa aad leedahay qabyaalad lagu shaqayn maayo? Maxaad ku shaqaynaysaa markaa? Waay ma dhabarkaad ka jabinaysaan dadka? Ila waxna waa qabyaalad caaqilaa dadka keene waad ogtihiin. Bal beenta aad doonaysaan inaad masaarifsataan eeg iyo dadkan aad dhabar ka jabinaysaan. Labadiinuba ilmaad reyaal ku wareejiya nimanka yaqaan baasha. Nimankan si kaloo la iskaga celinaya ma jiree. Ciroyna nin ku wareeji, war adna Xirsiyo Maxamuud Xaashe ku wareeji. Anuu taasaan doonanaya ragga la dhigdhigaya baasha, waayo qabyaalad ma soconayso oo anagu qabyaalad ma nahin. Dee ilmaad reetiin waxaa ka hadasheen meel beenaba beenba idinka laftigiinni baa masaarifsanaya baasha. Isaaq qabyaalad waxaan ahayn inuu ku noolyahay ma jiro. Ninka igu beeninayo soo qabso adigu. Markaa Masar Muuse Cabdalle iyo Maxamed Axmed aad keeni weydaan, dee meesha iskaga dareera, iskaga dareera. Yaa u sheegaysaan wax markaa? Yaa idinla hadlaya? War meesha iskaga dareera beenta. Markaa waxaan leeyahay xusbigan Waddani meel uu u socday iyo kajeediya ujeedda toona la garan waa oo waxaaba noo qeexay dee ninka la yaa Karkariya. Waa yahay, taasina waa taa, waa xusbigan Waddani iyo kajeedadiisa iyo ujeedadiisa aynu garan laanay iyo meeluu u socday iyo meel kas dadkiisii baa la xidhxidhaya, waa iska aaminsan yahay. Arsiidi baa lagu laayay, qabyaalad ma wadna bay ku leeyahay. Waddaa maxaa wadaa? Ila koran iyo mujrim iyo yuhuud qabyaalad waxaan ahayn ma yaqaaniin.
Qabyaalad waxaan ahayn ma yaqaanin. Iskaga baydha meesha, ka dega. Taasina waa taa. Midda kale, halkan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya. Waxaa jooga magaalada Muqdisho, idinla jooga niman u shaqeeya Abiy iyo ninkan korankaa ee Hargeysa jooga, tuuga ee biyaheenni, baddeenii tuurta ku qaatay iyo dhulkii ee isiri soo xaraash aynu eryanay, yaa aynu eryanay dee. Soo garan maysaan? Yaa Xamar idinla jooga, telefoonadooda waa taagaranaysaan, gebigoodaba waa dhegaysanaysaan. Sirdoonkan la hadlaya, nin kasta telefoonkiisaa dhegaysanaysaa. Wax sidii waxaad wada ogaan doona ay u wada gelaysaan sidaa hoolay u gasheen ee yidhi waa maamul goboleed weeye. Markii horena wuxuu ku hadlayay arkaysee ee ninka laya muxuu ahaa, Hebel Salaad ya Mahad Salaad, Ugandhiis buu daba taagay, Ugandhiis ayuu daba taagay. Sooma ogidin? Idinkuna Burundiis iyo Ruwandiis iyo wixii baad daba taagaysaan, waa daba taagaysaan, waayo waxaan iyaga ku dhaqmaa. Nigeria bay daba taagaan iyagu dadka. Waayahay, waxaynu kaloo ognahay oo aynu aaladda ka shakayno, dadkuba ogyahay dee, in Isaaq uu ku tartamay beenta. Tartan baa la galay beenta ah, reer waliba jambiyaankiisibuu soo saaray. Beentii baa tartan loo gala. Waxaan kow, laba, saddex, waa la yaacay. Laba ninoo Habara walaa qaaday beenta, waa nin Ciise Muuse iyo nin Sacad Muuse, waa Koranka iyo Sacad Cali Shire. Beentii halkaas ku qaadeen, number one iyo number two beentii, number three-gana Habar Jeclaa gashay. Taasi waa taa. Hadda dhegaysta, waxaa lagu tartamay qabyaaladii, qabyaaladii baa haddana lagu tartamay. Number one iyo number two Habar Awal iyo Habar Jecla. Number one waa Koranka, number two waa Boqor Buur Madow. Been idiin sheegi maayo, waxaan waa waxaan soo analyse garaynay, maaha waxaanu meesha iskala imanayno. Tartankii beenta, wankana Habar Awal oo Koran dhaqalaa qaaday, number two-gana Buur Madow. Waaye tuuganimadii baa haddana tartan loo gala. One iyo two-ga Habar Awal bay haddana noqdeen, waa Koranka iyo Sacad Cali Shire. Waayahay, caqli xumadiiba haddana tartan loo gala. One iyo two-gii Habar Jeclay noqdeen, waa Mujrim Kaahin iyo Salmaan Yuhuud. Waayahay, markaa innagoo og tuuganimadii inuu qaaday jambiyaanka ninku difaacayo Mujrimkaahin, isna caqli xumadii jambiyaanka yahay, tuuggii iyo caqli xumadii baa isu yimi. Haddaba maxaa meesha ka dhashay? Bal Xasan Dalab oo raggii idin tallaabiyey ee hantidiisa iyo wixii operationka Ilaahay naxariista jannada lixda ku galaya Madheera, Xasan Dalab baa lahaa. Ninkii baa dhulkiisii uu Koran ka qaaday, mujrina uu sacabinaya kii isaga tallaabiyey. Innaga oo sidaa jambiyaanka u kala haysana ayaa ina Kaahin wuxuu isla soo taagay tuugaanu xidhxidhaynaa. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariya, igu beeniye. Caqli xumada waxa qaaday Habar Jeclaa, one iyo two-giisu galay, waa Mujrim iyo Yuhuud. Ani weliba idin daliiliya dee, waa ninka intuu Xamdi fadhiistay yidhi soo dagaalka oogay dee ila weli Kaahine wixii ka dhacay idinka okaya Laascaano, waa caqli xumada. Salamaan Yuhuudna warqad baarlamaan soo qoray, caqli xumada waa kii roobka u dhigay. Tusaale yar hadda weeye, maaha dee u geli kari mayno, dee laga geyoon maayo caqli xumadooda, laga geyoon maayo. Laakiinse idinka arkaya waxay sameeyeen. Waayahay, markaa ninkii buu difaacaya kuwii dadkoodii raggoodii la haystay kamay hadlin oo may odhan maamulkow ciidankani muxuu ku xidhan yahay ciidamada qaranka. Kana wuxuu doonaya, Maxamuud Xaashi uu ka hadlaya inta hadhay in layskaba raaciyo Habar Jeclo.
ee qoryahooda iyo degaankooda ilaashanaysa in la qarameeyo oo la laayo. Bal caqliga haddaba eeg, bal waxaa ku hadlaysaan eeg. Hadda waa gurigiisii uuro. Markaa waxaan leeyahay hooley wixii ku dhacay, hooley wixii ku dhacay, hooley ee aad ogeydeen ee af kale isagoo ku hadlaya aynu aragnay, nimankaa Isaaq ee u shaqeeya Abiy ee aynu ognahay ee aan ogahay shalay halkaa aniga dorata halkaa iga soo caayay aad arkayse, Xamar bay idinla joogaan, Xamar bay idinla joogaan. Bal adeeg, maxaa la yidhi? Nin waliba ninka uu dee koriyo yaa wadkiisa leh. Cashuur iyo mushahar baa siisaan, idinkaana idin basaasayaan, idin joogaan meesha. Waa inaad telefoonadooda wada dhegaysataan, waa wada calaamadsan yihin. Waa inaad soo wada masaafurisaan. Ma aha ninku dilaya ya wuxuu yidhi ninku dilay, ninku digay, ninku dilay adoo dagan hadduu degasho ku raacsho digasho mar unbay dadadu kaa baadaa difiyo cudur oo Xamar. Ninku dilay adoo dagan hadduu digasho ku raacsho oo waxay wadaan, waxay idinku wadeen dee wataa qurub qurub bay u kala go'een. War ka daaye, war ummadda ka daaye. Waanu soo fadhiisannayoo waxaan ku idhi Samaroon halkan ii dhig, Ciise halkan ii dhig, Gabooye halkan ii dhig, Harti halkan ii dhig, Akishe ii dhig, Fiqishin ii dhig, waxba halkan inoogu layn gareeya. Ninkaa Isaaqaa baan hee, Isaaqu dhale ee caynkan ee taas. Bal Isaaqow, anaa qaadaya dacwadiinani oo ummaddaynala degan ula gelaye, bal ii qanciya. Wallaahi way qancin kari waayeenoo bilaahi oo tallaahi. Waxaan ku yidhi nimankii aniga oo la dhashay qancin waayey, ma Samaroon iyo Ciisiya Hartibaynu qancin karaysaa? Waayo meeshan waxaa yaalla oo yaalla SNM bay ka hadlay. Bal imika weli dowladdan wuu sheeganaya SNMna waanu soo dagaalamay buu kuleeyahy, oo Soomaaliya anigaa baabiyey ayuu ku faanaya. Maxaan ku idhaahdaaye, ha la soo masaafuriyo, sharcigana ha laga qaado, inanta la yidhaahdo, naagta la yidhaahdo buu kuleeyahy. Annaga xaalka bixinay dalkiisii. Waayo Isaaqii hore ee aad taqaaneen baan halkan u fadhiya anigu. Waxii xun ee la wado ee dhaqanka iyaga iyo dadnimadeeda lagu wado annagaa difaacayna. Difaac ummadeed baanu ku jirnaa, difaac qaran iyo diimeed baanu ku jirnaa. Marka waxaynu waa ninkaa weyn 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 macooyada ah ee hablihiisii la qabo ayaa kacaaya caadh naagta afxumada igaga daran. Markuu qofku asaasiqo ee baaba yahay, rogmad yahay, waxaasaa ka mid ah. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay nimankaa nisaan la hadlayaa waa nimankaasi halkaasay idinka taagan yihin, halkaasay idinka taagan yihin. Waa inaad taabgaraysan telefoonadooda dhegaysataan. Waxay idin joogaan basaasnimo ay koran dhaqle u shaqaynayaan. Wixiinina waa cunaya. Anigu laba weji ma lihin dee, wan weji baanu leenahay. Ama ummaddan waan iskaga tagnaa. 100 jeer, 1000 jeer baanu sheegnay, war ummaddan faraa ka qaada oo wax la kaalaya aynu Xamar la tagno. Waxaynu Xamar la tagno aynu ku baayactano ma hayaan nacayb iyo Amxaarig oo ninkaa dee Amxaarada ya waa ilmo biliso, ilmo biliso weeye. Wixii bilisa nagaga tegey baa Hargeysaba haysta. Markaasaa waxaa wadanina ku leeyahay qabyaalad ku ololayn maayo. Waataa maxaad ku ololaynaysaa? Yaa ku dooranaya? Bal ii sheeg cidda ku dooranaysa. Marka aad qabyaalad ku ololayn weyday, qabyaalad lagugu ololeeya, jeegaan lagu samaystay ee aad arkaysa uu yidhi nin Habar Yoonis oo Habar Jecla dhashay, odaga yara marba imika kamarayso 7 sannadood. Waa ninkii waxaad waa raggii sameeyey wey, isagiyo Buur Madow iyo iminkana waa dhuundhuumanaya. Waa munaafiqiinta ugu weyne dilaalintaa wey. Soo ma ogdin nimanka Isaa kala kaxeeyey ee baabi'iyey waa Buur Madow iyo odaygan Xasan iyo maxaynu Ilaahay uga biqi laanahay aynu beenta iskula wareegaynaa? Waa nimankii jeegaastaasaa u sameeyey dalka siinay oo odaygii oo dhimanaya dana dib u soo taagay, kiina eyda jiidanayay ee Cali Maxamed ee reer Yoonis ee aad arkaysee. Marka anigu waxaan u socotaan wadaniyo garan waaye inaa beel dhan baabisan oo layaa Garxajis baan u malaynaya.
Beesha layaa Garxajis baa baabiinaysaan waddaniyo. Anu run baan idiin sheegaya. Kan xunee Faysal Faaruq ee ina Garcase ayaa idin dhaamaba. Marra reer Guuleed buse marka jawaanka iyo intani loogu shana iska aamusay musoonay qaranka qaranka. Ya markaa waxaan idin leeyahay, war beenta iyo brobogandahan iska daayiyo. Meeshan qabyaalad baa lagu ololeynaya, qabyaalad. Ya. Markaa waxaan leeyahay saaka waan idiin sheegaya, ilmaadeerayaalow oo ilmaadeerayaalow, ama siday tahay ee waxaanay ciyaarayaan la ciyaara.